Dadka 52 qof ayaa la sheegay in laga helay badda Jabuuti, halka weli la baadigoobayo tahriibayaal kale oo la socday laba dooni oo ku degtay meel ka baxsan xeebaha Jabuuti. Ilaa 16 qof ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey, lagana soo badbaadiyey masiibadaasi, iyadoo hay-adaha socdaalka caalamiga iyo weliba hay-ad IOM ay sheegtay in tahriibayaal Soomaali Itoobiyana ay la socdeen doonyahaasi oo kusii jeeday dalka Yemen. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in weli tahriibayaashaasi la laayahay, lagana baadigoobayo bad ka baxsan xeebaha gobolka Obokh ee dalkaasi Jabuuti. Si kastaba ahaatee, hay-adda IOM ayaa sheegtay inay ugu yaraan 199 qof lagu laayahay labadii dooni ee Talaadadii lasoo dhaaftay ku degtay xeebaha Jabuuti.
Ku soo dhowow janaalka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.